Annaga xajka kuma kulmin hadda kahor 1977-dii, xajka kuma kulmin, dagaalaan ku kulannay. Keena isbaay waay qofkan waa ka hadlaa.
Sirdoon waa.
Sirdoon waay.
Hadda aqaadayso kale.
Muruqiina maasho dhulka kumara ku beero macdanta dahabka muujiya wanaaga, taas hees ma hayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, idil ahaantiinba kusoo dhawaada Cabdiyar Official. Mar kale waxaa inoo socda taxanaheenii Waaye Joog ee aan ku wareysanayna markhaatiyaalka nool. Caawa waxaa janalka sidoo kale marti inoogu ah nin hadda ka hor dhowr jeerna kasoo muuqday janalkeena. Caawa waxaan rabnaa inaan ka wareysano mowduuc cusub. Ugu horeyn horta kusoo dhawow Cabdiyar Official.
Waa ku dhowahay, maasha Allah.
Su-aashan si toos u gudagalaya. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waa dogsoonta, waddanka waxaa joogaan dowlado kala duwan.
Maasha Allah.
Faragelin dabcan waa ay ku hayaan dhinacay doontaba ha ahaato, ama dhaqaale ama siyaasad ama arrimo bulsho, waxay doonaanba ha noqdaan. Waxaan rabnaa caawa si toos focuska inaan u saarno dowladda Etoobiya. Sa dogsoonta, dowladda Etoobiya waxaa jirta cadaawad dheer oo inaga dhexaysay, soo bilaabatay 1970-meeyadii wixii ka dambeeyay, laakiin 1977-dii, yani kun soo bilaawatay 1970-meeyadii wixii ka horeeyey, laakiin 1977-dii dagaal foolka foola ayaa layskala hortago, qof shacab Soomaaliyeed iyo askari Soomaaliyeed aanan midna ka harinba. Alxamdulillah, waataan guul kaga soo dhammaanay. Waxay su-aashu tahay marka, Etoobiya wiil weyn ugu dhex jirtaa, maxay naga damacsan tahay?
Horta Etoobiya, mawduuca Etoobiya haddaan ka hadlo, waxay u baahan tahay ka fiirsasho badanay u baahan tahay, taxadir dheeriyay u baahan tahay. Intaba kulleyba waa isku dayaynaa inaan ka fiirsano, sababtoo ah Etoobiya annaga xajka kuma kulmin hadda ka hor 1977-dii, xajka kuma kulmin, dagaalaan ku kulannay. Waana barteen waxaan galno iyo waxaan gudno, waa ogaadeen. Maanta waqtiga hadda aan ku jirno marka la fiiriyo, maraa waxaa laisku qabsaday, kulleyba shirar la qabtay, waxaa laisku qabsaday dowladaha oo safka hore ma la keenaa iyo ma layska dhaafaa. Maraa laisku qabsaday, idaacadaha waa layska warwareystay. Runta haddii markaas taariikhda aniga wax layga weydii lahay safka hore, waxaan oo haddana codsigayga lay tixgeliyo, haddii layga wareysa lahay, waxaan jeclahay inaysan imaaninaan jeclahay Etoobiya.
Laakiin haddii la diiday xitaa way soo galaan, waxay kasoo galaan dhanka iyo Doolo.
Waa soo galaan, laakiinse soo gelitaanka Soomaaliya, soo gelitaanka Soomaaliya daawo uma aha inay Etoobiya soo gasho.
Gedo iyo meelahaas kasoo Waa gartay.
Waxay daawo uga ahayn dalkan dagaalaa na soo dhexmaray. Baraatikadeena dagaal inay Etoobiya barato horta waa laga fiican yahay. Baraatikadaada hadday baratane markastay kugu soo fududaane. Waqtigan Etoobiya iyo Soomaaliya laba dalay ahayd. Okay, labadii dal wax aqoona aan isku leenahay oo dheeri ah oo isdhexgal bulsho ma jirin. Nin kastaba taagtikada uu leeyahay oo dagaalka ah wuu yaqaanay, kan kale ma aqoonin. Marka annaga Etoobiya si fiican nooma aqoonin, ayadane si fiican ma u aqoonin, laakiin waa isbaranay maho.
Meeshaasaa la iska bartay.
Meeshaasaa la iska bartay. Taas waa kasoo gudubnay. Imaanshaha ay dalkan ay imaanayaan, waxay waa badan raadinayeen oo inay magac ku yeeshaan rabeen oo hortara dhacay. Waxaa ka mid ah oo ayaan darre ah oo aniga naftigeyga wax badan aan ka fikira, Etoobiya dalka inay imaato horta ciddii ay iskala heshiiyeen taas ayagay qusaysaa, waa arrimo siyaasadeed moogta. Aniga imaanshaheeda sidaan ugu xumahayaan ka faalloonaa. Imaashahooda, imaashahay imaanaya Etoobiya aniga ku xun ay haddana waxaa dheeri nagu noqotay Soomaalida oo qalbajab nagu noqotay. Dadkan wadamada wadankay leeyihiin aan ugu tegi jirnay ilaa Addis Ababa aan ku dhawaa jirnay oo warhayaay ka soo baxaa la yidhi oo adduunka kale uu qaylo dhaamiyey.
Ay usoo hiiliyeen.
dadkii Awooddaas lahaayeen.
German iyo Ruushka.
Haa.
Hiil ay usoo galeen.
Ay usoo galeen dadkii noocaas ahay. Alaboorka lagala dagaalamay, alaboorka wuxuu ka mid ahay Aadan Cadde Airport hadda oo loo bixiyey.
Diyaaradaheena dagaalka wixii dhan alaboorkaasi yaaleen, meelo kale oo kaleeto, Beledoogle iyo meelo badan ay iska yaalyaaleen oo dad dal dhaqaale iyo hub iyo adduunyo heestaan ahayn. Imaashaha ka soka waxaan ka xumaaday halka mar ay miiga noo adeegsadeen ee alaboorka magaalada Muqdisho ay duqeeyeen. Aadan ugu xumaaday. Waxaan ugu xumaaday ayada sumcaday u tahay, laakiinse annaga sharaf daray noo tahay. Kulleyba cidaa hogaamihaysa waa iska jirtaa, ciddii hogaamihaysaba iyo cid kaleeto. Kulleyba aqoon alaboorkan uma lahayn. In lala saarnaay ee Soomaali la saarneed aa macquul ah. Marka inay alaboorkeenna oo sharaf kale oo cisada leh oo aan kusoo barbaarnay inaan ka duulno oo kasoo duulno oo aan xaalad military iyo adduunya aan u adeegsano ay cid kale iska duqayso oo cid kale garab ku siiso, horta mid Sirdoona kugu jiro.
Sirdoona kugu dhex jiro.
Taas horta xaggeeda wallahi waa ka xumaaday. Nin kasta oo Soomaali ahna wuu ka xumaana. In yar oo adiga iska danaysata oo gaar ah waa iska jirtaa. Aniga hadda dad qof aan beriraata is aragnay Etoobiya, ana si gaar ah asoo hees dhegaysanaya, waxaan dhahay, "Niyo hoos heestaan xag diinina kuma fiicno."
Wadaninimadana Kuma jirto, sax wey.
Wadaninimo kuma fiicno. Waxaan dagaalaa ida dhex maray iyadoo dembi tahay ah, haddana taageer u haysaa. Wuxuu yidhi, "Niyahow, aniga si gaara ii sahmaysay ma jirto," yidhi. Haddaan garanayni ma ogi, si gaar waa kuu sahmaysay. Etoobiya imaashihii inta soo gelaysay Bakaare iyo dhulkaas iyo waxay ku samaysay waa la yaqaanaa. Hoobiyaalay ku riday, dad badanaa ku dhintay, ku dhaawacmay.
Bakaare keliya maahan, degmooyinka.
Degmooyinka oo dhan meelay wax ku samaynin ma jirto.
meelayna u qiiminin waa yartahay. Duhurkii iyo galabtii 30, 50 loo dhimanaya.
Dhibaato badanay samaysay oo lasoo koobi karin. Dad badanaa ku dhintay.
Madaafiicdeeda.
Dad badanaa ku
Fuuri ay ayaga ahay dadka laga bartay. Soomaaliya maxay qoriga u bixin doonaan? Fuuri
Saasay tahayna niyahow, Soomaalida waa sawir badan tahay. Waxay ku sawir badan tahay annaga calaacalka waa nala ka dhintay hortoro si fiican. Dad waxaan oo galabsaday oo galabsanin oo ah inta layska dilo maalaa, yacni dhalinyara inta waxaa la yidhi inta la qabtay alaminteeya la dhahay. Markay alaminteeyeen, kuwii daalayna waa la daayay, kuwii aan daalinna waa la dilay, iyagoo tababaray qabaan la dhahay. Soomaalida meel kastay ku ay tababar ka haysataa. Waxaasoo dhan isku duuduub waa laga soo gudbay hortoro, maantay taagan tahay. Haddaan cabaadno oo dhahano hebel saan oo hadda ka horna yeele, xoogaa waxay noqonaya daciifnimadeena banaanka soo baxayso. Soomaali dad sahlan ma aha. Soomaali simberi dad isku filan waa. Dagaal haddii la dhaho, khibrad haddii la dhaho, waxaasoo dhan Etoobiya xaggeena waxba kama aha. Hal mid waa jirtaa, Soomaalida iska jiifto. Waxay iskaga jiiftaa Abiy Axmed baddaanu wax ka rabaa maho. Baddaan asoo shaksi ah maraakiibta ugu soo degtay iyo dekaduu ka furto gurigiisa ma geynayo. Wuxuu inuu ku quudiyo rabaa intaas oo milyan oo dad ahu inuu ku quudiyo rabaa. Okay, asigoo sidaas rabo, intaas milyan inuu ku quudiyo rabo, adiga badda iska laha, asigana ma laha, dalkiisa ma aha, xuduudiisa ma lihin, meel oo baddaas aan iskaga soo dhownahay ma jirto. Wuxuu rabaa inta milyan asoo baddaas lahayn oo shaqo ku lahayn inuu wuxuu rabaa dadkiisa ku quudiyo. Okay, adiga oo leh ka waran badda leh khayraadkaas adiga
Oo indhaha ka fiirsanaya. Ayna ka faa'iidaysanay.
Oo aan ka faa'iidaysanaynin oo malaaygaaga aadan ka dabanaynin.
Ayaan daraa.
Hees waxaa jirto oo hadda ka hor xilligii Maxamed Siyaad Barre oo la qaadayaa jirto. Shalayto waxaa ku nool shisheeye wuxuu tacbaday ninkii sii shiishayo sidii xoolaha la shubo. Shamaagtaan dhabanayaa, baddaan shuluq oranayaa, kalluunkaan shiidayaa, aan shiilayaa, shabacoo dherigaan rabaa. Maxaa loo dhahay? Inaad shabacdid oo dherigtid xoolahaaga waay maho, macluumaadkaaga waay. Waa wareertay, dabeecaddaa kaa xumaatay, maqaalintaadaa qaadatay, baddaa ku tuuratay, laba xabaa soo qaadatay.
Kaa badan.
Kaa badan.
Laba maalin aa cunaysaa, saddex maalin, afar maalin.
Waa baashaale, waa dubane, midkeed laga dhigaayo oo kalaan kal ahaan loo sameynayo waa jirtaa oo 3 beri aa cunaysid. Adigaa iskala badaan. Weliba shareeco sheegaysaaba jirtaba macluumaadkaaga in ajri uu kuugu sugan yahay markaa xoogaa aa sidaas u isticmaasho. Waa waxaaga macluumaadkaaga Ilaah oo kugu manaystay maho. Marka ninkaas oo intaasoo dad inuu ku quudiy rabo baddayna, wuxuu naga arkay waay.
Daciifnimo annaga dhexdeena kala qaybsanaan.
annaga Dhexdeena kala qaybsanaanteena uu nagu arkay.
Marka annaga waxaan rabi lahayn inaan annaga ishaysanee, inaan annaga ammaan is siino oo nolosheenna aan qabsano, baddaas aan galno, beeraha aan falano, wixii oo beera beera oo cusub oo kale Ya.
Ma jira heese iyadana beeraha laga keenay, ma jirta? Heese beeraha laga sugi ma jirta siyaa xilligiisa?
Waa jirtaa, waa jirtaa. Heese beera laga keenay waa jirtaa, iyadaaba u badan.
Sida tan hadda aqaadayso kale.
Muruqiina maasho dhulka ku mari ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaaga. Taas hees ma hayno mase waxay ahayd baashaalay ahayd?
Aad.
Baashaal ma hayn, heesay ahayd oo dadka lagu waxyigelinaya ahayd. Marka wixii oo dhan kartidii hore ma jirto. Etoobiya waktigan hadda la joogo, ilaaha horta dariskeena ka dhigay, xuduudaan leenahay maaho. Dalkan Etoobiya iyo Soomaaliya xuduudaa naga dhexayso, deris waa nahay, laakiinse dadka ma aragtay aan waxbaba isku ahayn misdaaqulno dadka. Dal deris waa naqon karaa, dal isma dagaalo, dhul isma dagaalo, laakiinse dadkaa xun. Dadka Etoobiya hadda waxaan garabkaa siinaa inaan dadka la dagaala, garabaan kaa siinaa ma ku dhehayso. Okay, dadka la dagaasho meel maba saari kartay. Hadday saarto maxay noqonay? Inay berri adi inay kugu imaato maho.
guush
Okay, baddaana kuu soo hertay. Baddaan waxay yeelatay maraakiibay yeelatay oo badan. Ilaan bad hadduu qofka kaa qaato maraakiib iyo horumarow sameynaa maho, dabaalay barane. Sheekadii Falastiina kugu dhacayso, markabkii Muqdisho usoo gudbi lahay oo dhan, Gaalkacyo, Boosaaso, hebelka kan waa inta oo aan leenahay oo muxuu ahaay dekada aan leenahay meel halka ka jirtay ay ka xiranay. Markabkaaga la baaraa, wuxuu wadaa la baaraa. Yaa baaraya? Etoobiya baarayso. Hadday rabto waxay kuu diiday inuu wax soo galo, ilan baddi waa la joogaa maho, waana yeeli kartaa markaas, awood waa u leedahay. Laakiinse siday rabto waay, saas wax dhici kara ma aha. Annaga waxaan leenahay beriyaan ka dagaalama waa leenahay. Waxaan leenahay wiilashii shalay maraakiibta Maraykanka weerarayna waa leenahay, oo ayaga hadday saanadii ka dhammaato bad kaleeto meelay ku xirtaan ma helayaan. Annaga laakiinse maxaa nagu heeraarsan? Badaa nagu heeraarsan, meel kastaan kasoo geli karnaa oo Ilaahay abuurtay. Wiilashina waa joogaan oo Ilaahay ma naga dhammayna, wax waa noo soo herin, khibrad waa laga faa'iidaa, waa la keenaa. Waxaa kaloo kuu soo heray wiilashan kalluumaysatada ah oo badda, amba liida ha ahaato, amba curuba ha ahaato, adiga dadkan oo ka qaraabta badda in si sharfan oo loo maamulay kuma yihiin, sababtoo ah badday wax badan ka yaqaanin maho. Ayagaas in dhalinyaro badan lagu daro badda sidii loo galo. Adiga hadda wiilka hadda inuu badda gala rabo, doon markii la saaro waa matagaa, laakiinse dadkaas hadduu dhowr maalin la soo socdo, lagu daro, lagu daro, Waxay noqonay haa cilmi kale iyo wax kale.
Wuu toosinaya.
Wiilkaas lama baraayo, baddaasaa la baraa, wiilashaasuu raacaa, waa la qadaa, waa la quudanaa, dowladda way ku ogaanee.
Marka aad waxaa qabtaa
Sida ay badda ay u bartaan.
Marka waxaa qabtaa arrinta Etoobiya in anagu hayto joogitaankooda horta dan noogu jiro.
Waxa dan siday rabtaa ahaato Nolosheeda ani hadda waxaan qabaa aragti kalan qabaa.
Ama ciidankooda ha noqdo ama siyaasiyiintooda ha noqdaan. Etoobiya waxay Kasoo buuxsameen Puntland iyo Somaliland.
Ani hadda waa buuxaan masaajidadii dadku ku dhibaan, waa joogaan ayagoo ayagoo meeshaas ka duran waa laga sheegayo oo masaajidka haddana joogo.
Oromo badanaa
Dadka meesha joogaan waa ka raadsadeen, waa iska soo galaan wadankan. Xoogaa wax yar midabka waa kula egyihiin, waa ku isku ogtihiin, waa soo galayaan. Aniga Soomaali reer hebel aan ahay kule wax badan oo kula joogay.
Luuqadaadina waa yaqaanaa.
Luuqadaadi waa yaqaanaa, waa kula jooga.
Saameyn Dhibaato noocee yeelan doontaa?
Wuxuu keenaa isbaay waay, qofkan waa ka hadlaa.
Sirdoon waa.
Sirdoon waay, waxa rabu iska sheegaa, kan waa hebelkaa, kan waay, kan waay, kan waay, sida u nooshahay, waxaa jeceshahay, waxaa neceb tahay kulli. Aniga hadda processkan hadda ay ku joogaan dowladaa la gaartay maho. Dowladda inay dadka la macaamisho oo dadkaas la macaamishana waa wey oo sax waaye, alaaqaad waa jiraa, wax waa la isdhaadhaafsanaa. Laakiinse haddaan annaga shacab nahay, dowlad xagga iska dhig. Wiil Etoobiyaan markaa aragto waxaa lagaa rabaa xoogaa inaa isbeddel uu kugu dhaco, indhahaaga aad taagto, aad furato, inaadan jeclayn inaad tusto.
Waayahay.
Okay, mid kale waa jirtaa. Ayaga sida aniga hadda kahor maqal igu ah, buugaagta maxay ku qoraan Soomaali inay xoogaa cadowgaaga tahay maho.
Anna midaas mid ka duwanaan samaynaa. Digsiyaasha daboolkooda iyo jalamadaha, jiragaamada inay cadowgeena ay yihiinaan dadka ugu qoraa.
Si qoys walba u ogaado.
Siduu qoys walba u ogaado. Jalamadii soo baxdo, markii dekada ay kasoo baxaysa waa lagu qoraa, tarmuuska waa lagu qoraa, bariiska dhinacaa loogu qoraa, waa la shabadaynaa. Adi marka ayaga markay ku arkaan, ad hadda wanaag inaa u aragtay, sembir Ethiopiana aragtay, waa farxe, waa la hadlay, waa salaamay, aa leedahay, wuu ku jeedaa inaad jeceshahay. Adi inaadan jeclayn markaa tusto waa ka qurux badan tahay. Markaa aragtid indhaha taag, ha siduu kuu dareemo inaadan rabin ninkan, laakiinse ha tusin inaa asi danka leedahay, ha tusin.
Ma anaga Ethiopian waxuu nooma reeban inay sii joogaanna, dabcan siyaasiyiina ka dambeeyaan. Waa arrimo siyaasadeed. Maxaa kula talinaysaa madaxda dalka?
Aniga madaxda dalka Madaxda dalka waxaan kala talinaa, Etoobiya maalin kuma rabto oo habeen kuma rabto, nus maalinna kuma rabto.
oo arrinta Ethiopia ku aadan.
Waxay rabtaa, aniga waxaan jeclaa lahay, ana hadda biroot waxaa maqlay, marmaraan Facebookaan fiirsadaa, waxaan arkay laba helicopter oo Etoobiyaan ay wataan qori zoo ah lagu riday, way ka ordeen. Waa magaca fiican, xero oo Soomaalida ay leedahay oo dowladda ay leedahay inay kusoo degtaan ay rabaan, bal iskeerso inay ugu soo degtaan. Waxay yihiin lama oga maho, laba xabadaa lagu riday, waa ordeen. Maxaa u soo hoyday Soomaaliya inaysan ay Soomaalida ay Ha, waa ogaadeen maho, dhaliilsa karin, waa ogaadeen maho.
Lagu soo fududaan karin.
Midda kale, Etoobiya hadda haddaa fiiriso, hadafka ma aha dad la dagaalo iyo ma aha gudahaaga inay barato, waa meelay kaa jeceshahay ma jirto. Madaxweynaha dambe oo imaan doona iyo kan hadda jooga iyo taas ma qusayso hadda, laakiinse waxaan mid ku roonahay waa jirtaa. Orodka hore oo markasta loo ordi jirna horta ma qabno, maray waxba noo meeri jirte, laakiinse hadda waqtigan la joogo adduunyada macmilaa jiro, waa la isdagaalaa, semberi meel kuma jirto. Si diblomaasimo ah ka socoto oo dadka ay wada xiriirayaan, amba madaxweynehena ha ahaada amba kaas ahaada, laakiinse sirta hoos waxaa waaye inaan la isjeclayn waaye. Etoobiya kumaba ku rabto si kasto.
Marka taladaada ugu dambeyso?
Aniga waxaan jeclahay semberi in layska fiiriyo, la macaamil, laakiinse iska fiiri. Baday kugu haysataa maho, webiga ku haysa ka hadal, nin webigaaga soo u yaalaa dheh, mar inaan tagaan rabaa dheh, waa soo arkaa leedahay, korontada keenaa leedahay, wax kasta keenaa leedahay. Markoo been ka sheeg, waxaa leedahay niyaho mustaqbalka Etoobiya inaan ka qabsataan rabaa iska dheh. Ha ka qabsanin, hadafkaaga ina ayada kontara ku tahay adna tus, way kaa leexanay. Orniyow, dadkan hadafkooda waa weyn yahay ha dhahdo, laakiinse inaadan waxba ayada weligeedba ka rabin haddaa u muujiso, waxay naqane inay adig kugu kor socoto. Helicopterkan qaad, xuduudooda kor mar, dhoolasus ku samey, xilligii hore ha soo xasuusato, xasuustaas geli, way fiican waay. Laakiinse waa iska soconaynaa markaa dhahdo, "Calaaqaad intaa la orday, waa la dagaalamay, waa la qayqayliyey." Hadafkeedaba ayada ma aha. Tuuladaanay baratay, tuulada ku xigtay baratay, Muqdishoy imaatay, waxaasoo dhan waxay ka tahay waxbarasho, kuleejay ku jirtaa oo waxbarasho ay ku jirtaa, mana u dhammaanayo.
Aad u weyn.
Mana u dhammaanayo. Kuleejkaas horaa loo dhigtay, xirfado badanaa jiro oo dagaal ah. Soomaalida hadda wiilka hadda jiro asaga oo tababar aan marin oo gurigiisa joogo ah, waxaa ka maqle inuu haram cad iyo haram madow iyo gorgor iyo hebelkaa uu ka sheekeynaa, asigoo 15 jir ah uu ka sheekeynaa. Hadda siduu u rabo, ebel waa laisqafaali jiray maho. Wiil 15 jir oo waxaa arkay qor ah ka furfuraaya. Bilow iyo dhammaad, Weligiis ma tegin.
Isagoo weligiis tababar gelin. Waa intaas uu yani soo u jecel yahay inuu cadowga dalka ka celiyo.
Askari bari ma jirto, gooba ugu taga ma jirto, maanta u dhiibtay waa furfuraa. Marka ani waxaan aaminsanahay maanta wixii kadib annaga inaan isku filannahay. Itoobiyana maanta ebel waa la isqafaali jiray, hadda ma la isqafaalayo.
Aad u weyn.
Ma jirto qafaal.
Aad u weyn.
Qof kastaba asaga ah military isku ah.
Aad u weyn.
Marka Etoobiya meeshaasaan kala taaganahay.
Adigoo mana soo dhaweynaysid marnaba in Etoobiya dalka inoo joogto.
Maya, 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 maya.
Siyaasiyiinteenana waxaad kula talinaysaa in Etoobiya laga farjignaado.
Maya, sember halaska koorkooro.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan mawduucan mawduuca halkan ku keen kara ma ahan mawduuc sii socon doono u muuqda, maadaama hadda Etoobiya taariikh weyn ee naga dhexeyso, haddana dhul darisa aan leenahay, misena dhulal badan ee annaga aan leenahay oo dowladda Soomaaliya ay leeyihiin naga haystaan oo keliga shanaad iyo inta kaloo lamid ka ah. Marka aad u mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah, Qaloocow. Waxaan rajeynaynaa kulanti dambe oo wacan.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ha ilaawina channelka inaad like, subscribe, share iyo sidoo kaleeto commentiyada aad hoos noogu reebtaan. Adinka waxaa idinku nahay mahadsanideen.